Inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ayay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay ha xafide, xilligii uu arrintan ka doodayey ee uu lahaa Abaarso waxay ka shaqaysaa arrimo aad khatar ugu ah dadka Soomaaliyeed, dad baa la yaabanaa oo uu lahaa dad waxaana loo keenayaa diirkeena leh, bal base maskaxdeenna aanan lahayn oo maskax kale lagu soo shubtay. Epstein file baa dib loo fiiriyey. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay. Qeyb waxaa ku jirtay Somaliland oo ninkaas uu ma taqaannaa kaga hadlayey. Iimaylo badan ayaa la soo bandhigay. Iimailadii la soo bandhigay waxaa ka mid ah iskuulkan Abaarso asaaskiisii, dantii laga lahaa iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Sidee Somaliland lagu geli karaa? Waa su'aasha meesha ka bilaabatay bay ahayd. 2003dii yay isku dayeen oo ay dhaheen waddada aan ku geli karno Somaliland oo aan dhaqaalana ku samaysan karno innaga, iyagana aan ku gumaysan karno, bal inoo sheega. Waa la raadiyey. Waxay dhahay hay'adaha carruurta quudiyo, tallaalka siiya, kuwaasaa la dhex mari. Markii la galo oo meeshii la tago, waxaan samaynaynaa marka mashaariic. Mashaariicdaas waxaa ugu horreeyey oo ay sheegeen oo ku qoran feelka iyo iimayladii la helay inay dhaheen waxaan samaynaynaa Berbera meel u dhow, inay dhaheen biyo nadiifa ayaan ka soo saaraynaa ceel. Ceelka lacagtiisa xataa way sheegeen, waxay dhaheen 3 milyan baa ku baxaysa. Waxaa kaloo ay dhaheen biyahaas marka nadiifka ah in laga faa'iidaysto. Kow, labo, waxaan samaynaynaa shidaal baaris ayaagana samaynaynaa. Waa 2003dii, 13kii aan dhehe, 2013kii shidaal baaris iyadana mataqaana samaynayna. Iyadana mataqaana way wadeen. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Danta laga leeyahay waxay ahayd keliya in meesha la saldhigto dadkaas. Way fiiriyeen, waxay dhaheen population ku nool Somaliland intaas weeye, GDP-gooda waa intaas. Ha dadka ma taqaannaa nolol aad u hooseyso 70% ay ku nool yihiin. Waa dad marka annaga aan qabsan karno dhaqaale ahaan iyo wax walbaba annaga aan gacanta ku haysan karno. Iskuulka Abaarso aan u soo dhacnay, u soo dhadhacnay jaamacaddiisa, maxaa danta laga lahaa? Maxay ahayd danta laga lahaa? Waxay ahayd in la helo dhalinyar, jiil cusub oo Soomaali ah, dhaqanka Soomaaliyeed leh, haddana u dhaqmaya sida iyaga ay rabaan. Maxaa dee ninkaas maxaa lagu yaqaan? Dhaqankiis maxaa weeye? Gabdhaha yaryarka inuu faraxumeeyo, wiilasha inuu faraxumeeyo, muuqaallo laga duubo, sumcaddooda la baabi'iyo, kadibna iyaga mataqaana u ahaadaan daday iyaga ay leeyihiin. Jiilkaas sumcadda lagaga ciyaaray ee muuqaalada mataqaana laga duubtay oo gacanta lagu haysto, maxaa la sameynayaa? Dad wax bartay wey, berri iyagaa meel geysan. Marka madaxweynea laga dhigi, waxaa laga dhigi mataqaana wasiiro, howlay qabanayaan kulli dhammaan. Marka iyagaasa yaa gadaal ka haysto, waayo muuqaalay ka haystaan. Ninkaas waa taqaanaan, nin ma taqaannaa dee ku caanbaxay ilmaha yararka inuu faraxumeeyo weye, waa la ogaa. Marka xilligii uu qaylin jiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Ee uu soo bandhigi jiray caddaymaha ee uu lahaa war meeshan dhaqan guracan baa lagu faafinayaa, kaniisadaa la dhisi rabaa, hawlaa ka socdo, markii uu lahaa dad baa la yaabanaa. Laakiin maanta way soo baxday. Waxay ku soo baxday markii uu Sheekh Mustafa xafidahullah Xaaji Haaruun uu caddeeyey xaqa, wax jirana uu sheegay. Maxay sameeyeen? Inay soo baxeen dhalinyar tiro badan oo kuwii Abaarta ka soo baxay oo dhammaan diinta caynaya iyo mataqaanaa culimmada yaa soo baxay. Haye, Epstein fileka ninkan mataqaanaa Epstein ninka ku matelaya Somaliland waa nin Yahuudiya oo isaga ay ilma adar yihiin yaa ku matelaya, isagaa mashaariic la fulinaya, isagaa gacanta ugu hayay meesha ayada Somaliland. Marka Somaliland iyo Israa'iil markay isdhex galeen hadda ma ahaba, waa xilli fog oo aan dhoweyn, 1991kii my 92gii waa yuu ka hadlay mataqan Boqorsoon, Ilaah xaafide. Waa xilligaas dhowr iyo 30 sano ka hor yuu ka hadlayay, uu lahaa nimankaas mataqaana ciyaal iyo dhalinyar iyay ururiyaan oo ay wax baraan oo ay doonayaan inay maskaxda ka dooriyaan. Maanta tii ma taaganta? Marka tii maanta ma taaganta? Haddii maanta Hargeysa iyo Berbere iyo meel kasta kaniisada laga dhigo, ma cid baa ka hor imaan? May, ma jirto. Balse iska wadaaya nimankii Yuhuudiga maalin markay imaadeen wariyaashii, nin baa inta kusoo dhaweeyey weriye ah weliba Berbere ayaa wuxuu leeyahay meeshan waxay ahaan jirtay meel mataqaanaa macbada oo Yuhuudda ay lahaan jireen, dowladdii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre yaa burburisay buu leeyahay. Marka ya saas ooga sheekeynaya oo uu ka wada dhulkan idinkaa iskale, idinkaa lahaan jiray, idinkaa ku ceesin jiray, macbad buu idiin ahaa. Maxaa ninkaa waa lasoo tababaray, Abaartaa lagu soo tababaray, dhalinyarta ka soo baxay meesha weeye, ya dhalinyar meesha ka soo baxay weeye. Waa sababta culimada marka loo caynayo, loo aflagaadeynayo. Annaga waan jecelnahay reer Somaliland, waan jecelnahay dadka reer waqooyi, laakiin dad yar oo waxaa jira si khaldan wax u fasira, si khaldan wax u wado. Culimo badan oo Ilaahay mataqaana karaameeyey, aqoon-yahano wax badan fahansan oo ka mid yahay mataqaana Sheekh Mustafa yaa ka buuxo, oo Ilaahay aqli iyo cilmi iyo iskugu daray mataqaana garaad iyo wax walbaba, laakiin iyagana wax ka wadi waayeen kuwa iyaga la dhashay oo fikirku maskax ah oo maskax kale lagu shubay iyo wax ka wadi karin. Xilligaas markii uu farta ku fiiqay Cabdimaaliga u bidhaamiyey, maxaa la sameeyey? Waa lagu mudaharaaday, waa la qayliyey, waa la xiray ninka. Maxaa seed u sheegi kartaa xaqa? Qof kasta oo xaqa sheego Somaliland waxaa weeye xabsiga iyo liinta ku cabaya. Haddii laakiin maanta dhan baadil iyo eex iyo qabyaalad iyo dhibaatada ka sheekeynayso, dadka hadaad isku dirayso oo la isbaabi'inayo, nin halyey abaad cid ku qaban iyo cid wax kaa sheegi karta mataqaana maraha. Marka feelkaas waa socon doonaa, wax badan baa soo bixi doono. Hadda Abaarsaa soo baxday, danta laga lahaana ay ahayd in la fasaadiyo dhalinyarada, kadibna lagu adeegto oo iyaga waxay doonaan hadhow laga fushado oo wax u fuliyaan ee loogu talagalay. Dee ninkaas Epstein file waa la yaqaanaa, Soomaalida iyo adduunka dhanna wuu yaqaanaa inuu ahaa nin mataqaana ka ganacsan jiray jirka gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka.